Iyadoo ay guddiga gurmadka fatahaadda magaalada Qardho ay daafureen maalnimadii shalay qaybinta lacagihii dadka loogu yaboohay ee waxyeeladu kasoo gaartay daadadkii kusoo rogmaday magaalada Qardho 28-kii Abril 2020, ayaa maanta waxa ay guddiga gurmadka fatahaadda magaalada Qardho ay u qaybiyeen lacag dadkii ay dadkoodu ku dhinteen daadadkii kusoo rogmaday magaalada Qardho, iyadoona qofkii la siinayay lacag gaaraysa $10,000. Waxaa goobtaasi ka hadlay Sheekh Fuaad oo markaasi isagu ka warbixiyey qaabka loo bixiyey lacagatan.
Waxaan halkan ku guddoonsiinaynaa xaqii guddigu uu u gartay dadkii dadkoodu ay ku geeriyoodeen daadadkii ka dhacay magaalada Qardho 28-kii bishii afraad 2020-kii. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dadkaas naxariis, waxaan u weydiinaynaa ehelkoodii beddel khayr qaba. Waxaa ugu horeeya dadkii ku dhintay ka mid ahaa Maxamed Nuuraddiin Salaad Cumar oo nin dhallinyaro ahaa. Ilaah u naxariisto, weliba nin dhalinyaro oo aad magaalada looga jecel yahu ahaa, Allah u naxariisto. Halkan waxaa fadhiya oo guddoomaya xaqii loogu talagalay aabbihiis Nuuraddiin Salaad Cumar Cali oo ku dhashay magaalada Bandarbayla. Lacagta la guddoonsiin doono Nuuraddiin, sida aad ka arki doontaan jeegagan, $10,000 wey. Yacni qof kasta oo dhintay $10,000 ayaa laga bixinayaa. Waxaa kale oo ku xigaya, waxaa dadkii ku dhintay ka mid ahaa gabar yar oo la odhan jiray Faadumo Cumar Cabdi Ciise oo 2 jir ahayd. Waxaa gabadhaas iyo gabar kale oo yar oo iyadana la odhan jiray Ilhaan Cumar Cabdi Ciise oo 6 bilood jirtay, naaska nuugaysay. Labada gabdhood oo yaryarka ah iyaguna way ku dhinteen. Waxaa fadhiya aabbahood iyo hooyadood, Cumar Cabdi Ciise Ismaaciil oo ku dhashay magaalada Qardho iyo Nasro Xasan Ibraahim Cabdulqaadir oo ku dhalatay iyaduna magaalada Qardho. Halkaa iyaguna waxay ku gadoomi doonaan lacag $20,000, laba jeeg oo min $10,000 ah oo Cumar iyo Nasra kala guddoomi doona haddii Ilaahay idmo. Waxaa ku xiga ilmaha la oran jiray, gabar yaroo iyadana la oran jiray 5 jir ah, Fatxi Abshir Cali Cabdulaahi. Ayadana waxaa fadhiya aabbaheed Abshir Cali Cabdulaahi Macalin Canshuur oo ku dhashay Gorgaal Dhagax Buur, iyo hooyadeed gabadhaas oo ah Nasro Xasan Ibraahim Cabdulqaadir. Iyaguna halkaas gabadha iyadana 10,000 baa laga bixinaya. Waxay u kala qaadan doonaan $6,000 waxaa qaadan doona hooyo Nasro Xasan Ibraahim Cabdulqaadir, $4,000-na waxaa qaadan doona aabe Abshir Cali Cabdulaahi Macalin Canshuur. Sababta waxaa keenay waa la garanayaa, ragga iyo dumarka haddii dhaxal laga dhigo raggaa dhaxal badan, laakiin maxkamad baan galnay, kiisas taagnaa baan kala xukunnay, xukunkii baa sidaa ku soo baxay oo waxa weeye dayn Abshir lagu lahaa xaqii uu qayb celiyey, maadaama gabadha mas-uuliyaddeeda ay gabadhu haysay, intaasaa sababtay in sidaa laga dhigo. Waana waxyaabihii haddaan idinka daahnay. Waxaa ku xiga Roodo Cabdi Axmed Ducaale oo iyaduna ku dhimatay, Allah u naxariisto, gabar 23 jiray ahayd, ku dhalatay Boorame, laakiin waxay ku geeriyootay Qardho. Waxaa fadhiya hooyadeed Shamis Muxamed Cismaan Dhimbiil oo ku dhalatay Wajaale, waan hadda Boorame uga yeernay oo halkan timid. Waxaa fadhiya ninkeedii oo ah Maxamuud, ninkeedii markaa qabay, Maxamuud Cabdi Xuseen Maxamed oo ku dhashay Boondheere, magaalada Muqdisho. Waxaa kale oo fadhiya gabadhu wiil bay ka tagtay yar, ninkii ay wiilkaas u dhashay oo ay kala tageen ayaa isaguna fadhiya oo ah Aabe Qaasim Yuusuf Xasan Mahad oo ku dhashay isaguna Xamar. Wiilka ay ka tagtayna waxaa la odhan jiray Cabdi Qaasim Yuusuf Xasan, 9 bilood ayuu jiray, magaalada Qardho isagu ku dhashay. Dadkaas 10,000-kii oo cunugaa laga qaadanayey ayaa sida shareecadu qabto loogu qaybiyey. Hooyo Shamis Maxamed Cismaan Dhimbiil waxaa la siiyey $3,334. Maxamuud Cabdi Xuseen Maxamed oo ahaa ninkeedii hadda qabay $2,500, maadaama dee uu rubuc helaya gabadhu ilaa ilmay ka tagtay. Iyo Cabdi Qaasin Yuusuf Xasan oo ah wiilkii ay ka tagtay oo helaya $4,166.
Waxaana u guddoomaya, maadaama 9 bilood dee uu jiro, Aabe Qaasim Yuusuf Xasan Mahad, waana kuwa sawiradooda halkaa ku dhegan yihiin. Ilahay waxaan uga baryaynaa dadkaa bedel khayr qaba. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa Roodo oo iyadu dee qof weyn ahayd iyo Nuuradiin, Maxamed Nuuradiin, inuu Ilaahay dembigooda dhaafo, qabrigooda u waasiciyo.
Duqa degmada Qardho Cabdisiciid Cismaan iyo gudoomiyaha gobolka Karkaar ayaa iyaguna waxay u duceeyeen inuu Ilaahay u naxariisto dadkii ku geeriyooday daadadkii kusoo rogmaday magaalada Qardho. Sidoo kalena waxa uu Alle uga baryeen in uu sabir iyo iimaan uu ka siiyo eeladii iyo qaraabadii iyo qoyskii ay ka dhinteen.
Runtii waxaynu joognaa maanta dadkii ku geeriyooday 28-kii Abril 2020-kii biyihii magaalada ku soo rogmaday, oo runtii aanu leenahay Ilaahay dhammaantood ha u naxariisto, samir iyo iimaan lahallah ka siiya intay ka dhinteen.
Maanta waxaynu u fadhinaa dadkii dhimashadu ay ka soo gaartay oo halakan wixii loogu talagalay in la siiyo. Dhaxalku dee kulley shareecadda Islaamka baa loo bandhigay, dee sidii ay shareecaddu qabtay ayaa loogu qaybiyey, oo qof walba xaqa shareecadu waxay u siisay baa loogu simay, sidaasaana loo siiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa culimmadii isku taxallujisay inay wax badan ka soo qabtaanin. Khayr badan baan idin rajaynaynaa.
Dadkii iyagu dadkoodu ay ku geeriyoodeen daadadkii kusoo rogmaday magaalada Qardho ayaa dhankooda ayaa dareenkooda cabiray.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ahay Nuuraddiin Salaad Cumar Maxamed Nuuraddiin aabbihiis. Waxaan joogaa Qardho, madaxtooyada Qardho. Waxaa maanta halkan laygu guddoonsiiyey jeeg ay ku qoran tahay lacag dhan $10,000. Waxaan ka baryay inta kusoo tacabtay Ilaahay wax khayr ha ugu bedelo, wax wanaagsanna ha ugu bedelo, annagana Ilaahay noo calfo. Ninkaas naxariis janna baan Ilaah uga barinay, Maxamed Nuuraddiin, insha Allah.
Magacayga waa Qaasim Yuusuf Xasan. Waxaan ahay aabbihii dhalay wiilkii la odhan jiray Cabdi oo hooyadiis ku geeriyootay daadadkii 28-ka bisha afaraad sannadda 2020-ka. Sidaa daraaddeed maanta waxaan halkan u imid inaan guddiga fatahaadta degmada Qardho aan kala gadoomo jeegii oo xaqa u lahaa wiilkayga oo ka helayay, Ilaahay kuma daran, xaqii hooyadiis ay guddiga siiyeen oo ah $4,156, $4,166 oo aan wakiil u ahay.